Saldhiggii xaafadda Caqiiba weeyaan, dhowaana wuu dhammaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Allah inoo barakeeyo.
Dhulka jaaliyadda uu odayga u yahay Lafoole ay keeneen waa ka mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, maanta waxaa halkan laga dhisayaa station police, maadaama degmadani iyo xaafaddanoo aad xaafadaha u kordhay ee u weynaaday Burco ku yaalla ay tahay. Maanta halkan waxaanu ka dhex dhigaynaa station police. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgalo, si wanaagsan uga hirgalo.
Xaafadda ayaanu naho saldhiggan maanta haddii dowladda hoose ay noo dhistay, waxa weeye wax naga maqani maanta annaga ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan saldhiggaa dee waxa uu u ciidaminayaa ilaa iyo meesha leedo Maansoor ilaa eeriboodku inta uu soo xidhay. Waa xaafad aad u ballaadhan oo koraysa. Markaa annaga arrinkayagu maanta waa mahadnaq. Xaafaddana waxaan leenahay, war xanaanadii aan u tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hoosena waxaan leenahay, waddadaa noogu dara haddii Ilaahay yidhaahdo, waxqabadka noogu dara. Inta maayirkaasu joogay waxqabad fiican baa muuqday. Wasiir, waxaan rajaynaynaa inta muddaxileedkooda ka hadhay inay joogaan iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo dee qoladan marba meel fadhfadhiisanaysa dee aad naga yara xidho, dee kalfadhigan aad naga yara xidho.
Waxaa bixisay jaaliyadda la yidhahdo Somiskana UK. Beri hore ayay ugu tala gashay ee dhulkan. Xanaanadiina waanuu haynaa, haddii Alla yadhi waannu siinaynaa. Dhulkan iminka taagayna waa 6 baloodh, dhulkaasaannu ugu tala gallay. Laakiin haddii bar intaan isu timi, dee sidii aannu doonaynay iyo si ka wanaagsan bay noqotay. Labada baloodha kalena ugu darayna insha Allah. Xanaanadiina aad baa loogu baahan yahay, dhulkiina waannu haynaa.
Haddaanu nahay shirkadda Muusatayo oo naloo wakiishay oo dowladda hoose, maayirkii, maayir ku-xigeenka iyo dowladda hooseba noo wakiisheen iyo boliiskuba, aanu ku guulaysanay inaanu hawshaa hirgelinno xaafadda Caqiibo. Waxaan u sheegaynaa, bidmillaahi kariim, shirkadda Muusatayo ayaa gacanta loo saaray. Bidmillaahi kariim, sidii aanu ku ballannay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hooseba inaan u dhammaystirno haddaanu shirkadda Muusatayo nahay, haddii dhismaha ay tahay iyo hadday qurux tahayba oo aanu ka qayb qaadanno. Marka insha Allah saasaa reer Caqiiba nagu ogaanayaan. Sidaa ugu dhaqsaa badanna hawsha waan u dhammaystirana insha Allah, bidmillaahi kariim.
Haddii aanad haysan meel qof sharciga khilaafa meel aad iskaga xidho, xaafaddaa ma degenid. Waxaan hambalyaynayaa ciddii dhulkaa bixisay, duqa magaalada, saddexda xubnooda fulinta, dowladda hoose ee yidhi saldhiggaa buluuska xaafadda waa dhisaynaa, shirkadda dhisaysa ee Muuse Tayo iyana waa hambalyaynaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaynaa odaygii anigoo ah ciidanka odaygii buluuska ee gobolka, ka sii wakiilaha taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay shirkadda Muuse Tayo saldhigyadu dhismo gaara bay leeyihiin, nashqad gaara bay leeyihiin, adayg iyo adkayn bay leeyihiin, mustaqbal dheer baa laga rabaa inuu jiro. Intaba ku darso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay maayirka magaalada iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoosena, haddii xaafadda ammaanta wax u tari lahaydeen oo aad saldhig buluus u dhiseen, wixii ugu qiimaa badnaa weeye. Horumarinta dowladnimo waxaa ka mid ah goobaha danta guuda, waxaana ugu horraysa saldhigyada buluuska. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo buluus ahaan waxaanu keeni doonaa ciidankii markuu dhammaystiro. Waxaana shirkadda ka codsanayaa inay dedejiso dhismahaas. Baahida xaafaddani saldhiggaa buluus, wasiir, baahi weyn bay u qabeen.
Dee wax badan baad ka dareemaysaa iminka intaynu soo dhex soconnay, dhulkii ay ilaaliyeen iyo saldhiggii ay ku deeqeen. Waxaan magaalooyinka habeenkii markaan raadioga dhegaysanayno boliiska waa xaafadaha ugu dhibta yarna xaafadan buuq badani ama halkaasaa cid la eriyanaya waa ka taliyay qaybtee ma maqallo, laakiin meelo badanoo xaafadaha baanu dhegta taagnaa mar allaala marka la idhaahdo boliisku ay ka wada hadlayaan raadiogaanu dhegaysanayno. Aad iyo aad baan idinku hambalaya sidaa nabadgelyadana uga shaqaysaan, danta guudna uga shaqaysaan, u dadaasheen. Iyo waxaan aad u hambalyaynayaa shirkadda Muusatayo oo iyadana aynu ka filayno inay dhismihii sidii loogu talagalay u dhammaystirto. Waxaan hambalyaynayaa kale jaaliyadda isku tashatay ee qurbe iyo gudaba ka wada shaqaynaysa horumarintii deegaankan ay joogaan iyo xaafaddooda.
Waa xaafad ballaadhan oo u baahnayd dan guud, hadday tahay saldhig bilis, hadday tahay caafimaad iyo adeegyadii kale bulshada. Waxaan idinka codsanayaa dhulalkii kale danta guudna inaad diyaarisaan. Cid wax haysatuunbaa wax loogu daraa badanaa, way ka dhow yihiin cidda aan waxba haysan cidda wax haysataa. Intaananu haysanaa wax noogu dara waa loo dhega nuglaanayaa. MCS kana haddii aa meeshii diyaarisaan waa la helayaa isna haddii Alla ka dhigo. Qorshaha ayagana ku darsan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii bixisay halkan iyo macallinka ku daray, inta kaleba aad bay mahadsan yihin, waa u ducaynaynaa.
Dhammaanna wuu dhammaystirmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu barano danta guud inay ka qiimo badan tahay danta gaarka ah. Nin walba hadduu guri yar isku soo oodo, noloshu cidhiidhi bay gelaysaa, isagay ku cidhiidhiyoobaysaa. Laakiin haddii dantii guud diyaarsan tahay, dee waa dan guud baaba leeyahay gebigeedaba, qof walba u baahan yahay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Xaafaddana sidaa lagu sheegay, haddii amnigeedu fiican yahay, iyana waa ku mahadsan yihiin. Waa noloshu halkay ka bilaamaysa amniga. Qofku markuu habeenkii seexdo, xabadda markuu maqlo, tuug baa lagu ridaa waa inuu yahay. Laakiin hadduu yahay shufta, hurdada waa ka xumaanaysaa, cibaadadu waa ka xumaanaysaa, ganacsigu waa ka xumaanayaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Cid kastoo ka qabshada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana lagu hirgelinayaa dhaqaalaha waa dowladda hoose bixisay, dowladda hoose. Waa mashruucii saddexaad aanu saaka soo dhagax dhignay, iyana aad bay u mahadsan yihiin.